Laga yimaado shaashadan ay ciyaarta ka daawan jireen, waxaa halkan ka jirta xaalad nololeed sida ay sheegeen oo ma haystaan caafimaad, waxbarasho iyo biyo nadiif ah.
Marka sanadkan markaan fiirno dhankaas hadda IDPs mase barakacayaasha jooga Garowe, ciyaarta si waxay u fiirsadaan macnaha nidaam leh. Waa hadda ka hor macnaha ciyaarta meelaha laga fiirsado waxay meelo kooban oo cariiri ah, laakiin hadda waxaa loo helay jaanis meel bannaan ummadda dhan wada qaado, yar yar iyo waaweyn iyo odayaal iyo rag, inkastoo nin kastoo maanta danaynaya macnaha ciyaar macnaha banooni u fiirsanaya si free ah. Taa marka waa mahad Ilaahay. Marka waxaan leeyahay marka bal ciddii ka qayb qaadatay hadda macnaha barnaamijkan iyo ciddii fikir ku darsatay, Ilaahay ka sii ajir xasanaad. Dadka maanta ka faa'iidaystay waa dad Soomaaliyeed macnaha ee danyar ah. Taa waxaan leeyahay dhanka ciyaaraha. Horta halkan joogna waa IDPs, waa barakacayaal. Dadka halkan joogo ciyaar keliya mee, waxay u baahan yihiin waxyaabo badan ee nolosha macnaha balwaadbiga asaasiga ah. Hadday noqoto waxbarashada, waa aad wax u liidan, waa u hooseeya. Iskuul way dhisaan qolyaha hay'adaha, laakiin iskuullada tayo ma laha. Haddana hadda macallimiinta dhigta tayo ma laha. Dee macallinku shaqaynaya bishii $50 intuu wax bari karaaba iskaba yarba. Haddaan fiirin xagga caafimaadka, waa la mid, aad bay u hooseeya. Halka waxaa ku yaalla MCH aad isagana macnaha iska aan sii buurneen. Waxaasoo dad oo qaag oo macnaha maanta ee barakace asa keliya way macnaha kuma filnaan dhihi karnaa. Marka haddii habeenimo as madax emergency mase macnaha dhigibaxa mase khayaalo khatar eh, macnaha gaadiidkana waa kala go'an habeenkii oo meesha waa mugdi, leer ma laha, waa xaalad khatar eh. Marka waxaan leeyahay marka sida hadda ciyaartan looga keenay halkan looga keenay ee looga faa'iideeyay inay ka faa'iideystaan, inay bilaash ku fiirsadaan wax kastoo nolosha bulwaadmiga eh, inay macnaha looga qayb qaato waxbarashadii, caafimaadkii, maxaa yaheeday, wax kastoo maanta waxaan leeyahay macnaha dee halla waa bulsho u baahan laga caawiyo u baahan wa.
Kaamka sidoo kale horta caafimaadka waayahan hadduu la yidhaahdo waxaa waa xanuuno waa iska jira oo kaamka u badan, duume aad maaragtay, cudurro badan oo qandho ay u badan tahay oo hergab aan la garanayn kaamka waa ka jira. Waxaa kaloo jira kaamkii xagga waxbarashada xoogo waa liidana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa. Hadda qalbi waxbarasho yacnaha tayo lahayn baa socota. Caafimaadkana 16-ka kaam oo halkan ku yaallo waa aragtaa, MCH-ka keliya waxaa u eh meel goob caafimaad. Dadka walow ay intaa tiro leeyihiin, waxay u baahan yihiin goob waxbarasho oo free ah xagga dowladda iyo goobo caafimaad, maadaama 16 kaambi halkan ay u tahay caafimaad oo caafimaadkii MCH-kan habeenna shaqaynin, maalin mooye, habeen gabadha umulaysa, qofka umulaya magaalada loo qaado waaye. Marka dowladda waxaan leeyahay barakacayaasha meel gaar ah hadda lagu hayo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka ha laga saacido ayaan leeyahay. Fariintaas waxaan gudbinaya cidda ay khusaysa dowladda Puntland, gaar ahaan cidda ay khusaysa fariinta gudbinaya. Waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ummadda reer Garowe, caasimadda kulli waa salaamaya salaanta islaamka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu joognaa barxaddii Washington, waxaana ka daawananaa ciyaarihii finalka ahaayo mundiyaalka adduunka, Argentina iyo Faransa. Ciyaaraha kan waxaanu muddadatan waxaanu kala soconay Qatar Foundation baa deeqda bixisay, waxayna ku soo hagaajisay hay'adda Tadaamun. Hay'adda Tadaamun waxaan halkaa ka daawanay 28 cisho ciyaaraha adduunka ay socdeen. Maanta caawana waxaan daawanaynaa finaalihii oo haddeer maraya gabagabo, waqtigiisana uu socdo. Runtiina dadweynaha aad kaamka aad u degan aad bay ugu bageen, muddada intay socoteenna aad bay ula socdeen. Amniga meeshuna aad iyo aad bay noogu wanaagsaneed, wax shidahna kama dhicin. Wabillahi tawfiiq. Muhiimadda aan ugu qabanay oo meeshaan u soo dhigay dhalada waxaa weeye dadkan barakacyaasha muddo inay ka daawadaan ciyaaraha adduunka mundiyaalka ka socda Qatar. Qatar baana ugu deeqday in iyadu meesha isu u dhigto dhaladaas ay kana daawadaan, waxayna u soo marisay hay'adda Tadaamun. Runtiina waxay u noqotay fursad aad u weyn, maadaama ay ka daawan jireen waqtiyada magaalada ay aadi jireen, u lugan jireen, ee waqtiyo badan ay ku qaadan jirtay. Maanta guryahooda iyagoo jooga inay halkaa ka daawadaan ciyaaraha mundiyaalka adduunka. Dadka baahidu hayso runtii Tadaamun iyo Qatar waxay kala qaybteen, qaybo badan bay kala qaateen. Maanta u dambaysa waxaa loo qaybiya raashin. Habeenkii halkan waxaa lagu siiya xoogaa information casho ah baa lagu baxshaa oo dadka loogu talagalay. Waxaa la siiyaa sharaab, roodhi iyo biyo. Ya Noo saaran tahay gaariga ayay noo saaran tahay, gaariga noohada ah. Runtii Tadaamun waa ballan qaaday, Qatarna waa ballan qaaday in MCH loo dhiso iyo meelo caafimaad dhaqso haddii aan laydmaaden. Waxaa socota meeshan waxa.
Xasan Baashe, warbaahinta Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.